Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dagaalamayaasha ururka Xisbullah oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah howlgalladaasi weeraro lagu qararamsaday taangiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iyadoo ciidamada Israa'iil ay la tacaalayaan diyaaradaha droniska ee waxyaabaha qarxa ay ku rakiban yihiin ee ay isticmaalayaan dagaalamayaasha Xisbullah, ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ansixiyey mashruuc 700 oo milyan ay ku baxayso, kaasi oo loogu talagalay in lagu diyaariyo qalab lagaga hortago diyaaradahaasi oo haatan qaati ay ka joogaan ciidamada Israa'iil. Kadib markii xalay Israa'iil ay sheegtay in Netanyahu booqasho qarsoodiya uu ku tegay Imaaraadka Carabta, Iiraan ayaa dignin culus oo hanjabaad wadata waxay u dirtay Imaaraadka, gaar ahaan la shaqaynta Israa'iil, inkastoo Imaaraadka uu beeninayo booqasho qarsoodiya inta dagaalka lagu jiray Netanyahu inuu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo ka welwelsan warar sheegaya Shiinaha inuu hub u dirayo Iiraan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo waddankaasi Shiinaha haatan socdaal uu ku joogo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Muslimiinta ku nool waddanka Britain ayaa tiradooda waxay gaartay 4 milyan, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin ay ka cabanayaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.